Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maalintii saddexaad galay ee u dhexeeya dowladda Iiraan oo dhinaca ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Dhinaca kale, dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka meelo badan oo adduunyada. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa khasaaraha labada dhinac soo gaaray, iyadoo maanta la sheegayo dagaalka in uu gaaray meelo kale oo ka mida dalalka Khaliijka, sida Kuweyt oo goordhoweyd la weeraray. Maalintii saddexaad ayuu galay dagaalka ka dhanka Iiraan, waxaana maanta la duqeeyay dhowr magaalo oo ay ku jirto caasimada Tahraan tan iyo waa berigii Isniintii. Sidaasi waxaa ku waramay saxaafadda dalkaasi Iiraan. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dhowr goobood oo dadka rayidka ay ku sugan yihiin oo dalka ku yaala lagu garaacay duqeymo xoogan oo ay ka mid yihiin magaalada Shiraas, magaalada Karmaan iyo saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Yazd. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in qaraxyo laga maqlay jasiiradda Kiish ee ku taalla koonfurta dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay duqaysay dalka Kuweyt, halkaas oo ay la beegsatay gantaallo, waxaana ay soo riday diyaarad milatari oo Maraykanka uu leeyahay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Kuweyt ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in dhowr diyaaradood oo ah kuwa dagaalka Maraykanka la burburiyey, balse dhammaan shaqaalihii saarnaa ay badbaadeen. Dhinaca Iiraan, sida laga soo xigtay hay-adda Bisha Cas ee dalka Iiraanna, 131 gobol oo ka tirsan Iiraan ayay saameeyeen weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan maalintii saddexaad. In ka badan 555 qof ayaa ku dhintay dagaalka Maraykanka uu bilaabay Sabtidii, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay hay-adda Bisha Cas. Isla wararka Iiraan, 48 saac wax ka badan ayaa lagu soo waramayaa in khadka internetka uu ka maqan yahay guud ahaan wadanka Iiraan, sida laga soo xigtay hay-adda NetBlock. Nidaamka internetka ayaa aad loo xadiday guud ahaan wadanka, waxaana uu ka maqan yahay muddo 48 saacadood, ayaa ay tiri hay-addan. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in gantaallo ay ku weerareen Axaddii gudaha Israa'il, gaar ahaan bartilmaameedyo ku yaala Talaabiib, xarumaha militariga ee Xayfa iyo Jerusalem. Ilaalada kacaanka Iiraan qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka dhigan tahay tallaabadan weerarkii ugu xoogganaa ee lagu qaado saldhigyada cadowga, waxaana ay sheegeen in halkaasi khasaare ba'an la gaarsiiyey. Afhayeenka taliska Khaatam al Ambiya ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka ay beegsadeen saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalka Kuweyt.